Ismaqal wanaagsan. Wararkeena caalamkana maanta waxaa ugu waaweynaa dagaalka aan hore loo arag ee u dhexeeya beesha Ciise iyo Somaliland oo ku faafay xuduudaha ee Jabuuti ilaa iyo Etoobiya iyo dhinaca gobolka Awdal ama Boorama. Beesha Ciise oo ku dhawaaqay in tiro badan oo baabuurta dagaalka ee Somaliland ay la wareegeen, kuna dhawaaqay in baabuur dambe oo dagaal aysan u celinayn Somaliland, iyo gadoon ay ku jiraan boqolaal ciidama oo Somaliland oo ku sugnaa kastamka ee Lowyacaddo. Maamulka Waqooyi Bari oo isu beddelaya goobta ugu weyn ee saldhigga militariga ee quwadaha Islaamka oo ay ku tartamayaan dowlado badan oo ay hogaaminayso dalka Masar, iyo madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari oo socdaal ku tegey dalka Masar iyadoo weheliyeen muslimiin Soomaaliyeed, kaasoo qayb ka ahaa qorshaha ee saldhigga militariga. Iyo dhinaca kale ee dagaalka iyo tartanka adag ee ka socda cidda maamulaysa dekedda Laasqoray. Tallaabada ay qaaday maamulka Puntland ee ku hor istaagtay meydka Allah u naxariistee aabbaha madaxweyne ku-xigeenka ee maamulka Waqooyi Bari oo xaaladda cakiriyey, islamar ahaantana kacdoon ka abuuray beesha ee Warsangeli. Wararka kale ka baxsan arrimaha Soomaalidan waxaa ugu waaweyn dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykan ayaa dib u qarxay, iyadoo Trump uu sheegay in la dilay hogaamiyihii sare ee dambe ee dalka Iiraan, Mujtaba Khumeyni. Waa maxay sacdaymaha muujinaya ee uu soo bandhigay in la dilay iyo hanjabaadaha ka soo baxaya ciidamada Iiraan? Warbixinadan iyo warbixino kale ayaan ku eegaynaa falqiinteena ee dunida. Marka horese, saaxiib yaal, haddii uu soo gaadho muuqaalkan, heelaawina subscribe-ka iyo like-gareynta muuqaalkan si uu gaadho saaxiibadeenna kale. Haddaan ku bilowno dagaalka ee u dhexeeya beesha Ciise iyo Somaliland oo sii faafaya. Beesha Ciise ayaa sheegay inay qabsadeen tiro baabuur dagaal oo Somaliland ay leedahay kadib markii ay weerareen ciidamada ee Somaliland, iyadoo iska hormaadka dagaalku uu ku sifaafayo guud ahaan xuduudaha u dhexeeya Jabuuti, Somaliland iyo dhinaca Etoobiya. Saraakiil ka tirsan beesha Ciise oon la hadalnay ayaa waxay noo xaqiijiyeen inay qabsadeen ilaa laba baabuur oo ciidamada Somaliland kadib dagaal ay la galeen ciidamada Somaliland. Waxaana sidoo kale beesha Ciise ay hadda ku hanjabeen inaysan u celin doonin baabuur kasta oo Somaliland oo ay la wareegaan. Marka loo eego iskahormaadka dagaalkan oo hadda isu beddelay dagaal u dhexeeya Somaliland iyo beesha Ciise, halka markii hore dagaalkan uu u dhexeeyey labada beelood ee Gudabiirsay iyo sidoo kale beesha Ciise. Sidoo kalena kadib markii dhowaan Somaliland ay hanjabaad u dirtay ugaaska ee beesha Ciise, sidoo kalena lagu eedeeyey in Somaliland ay ku amartay in guud ahaan beesha Ciise dhulkooda laga barakiciyo. Ugaaska guud ee beesha Ciise oo isagu markii hore diiday in ciidamo beesha Ciise ah ay ka yimaadaan ama ay ka soo gudbaan xuduudda Etoobiya iyo dhinaca Jabuuti. Warbixinada ayaa xaqiijiyey in ugaasku uu si toosa u fasaxay in ciidamadaasi ay soo geli karaan dhinaca xuduudda ee Soomaaliya ama maamulka Somaliland, si looga hortago barakicinta ee xoog ee maamulka Somaliland ee ay ku hanjabtay in beesha Ciise ee laga barakiciyo gudaha Somaliland. Guud ahaanna iskoormaadyada dagaalka ayaa si aada u sii xoogaysanaya. Dadka la socda xaaladdan ayaa sheegay suurtagalnimada in galbeedka Somaliland ay ka soo wajahan tahay xaalad la mida Gooja Caddo, iyadoo ciidamo badan oo Somaliland ah oo ku sugnaa kasamka ugu weyn ee Lowyacaddo, oo isaga lagu tilmaamo dekedda ee qalalan ee maamulka Somaliland ugu weyn ee dhinaca dhaqaalo ay ka soo galaan, ay geedaha ku jiraan kadib markii dhowr dhinac ay ka soo weerareen jabhadda ee beesha Ciise. Waxaana guud ahaan Somaliland ay u muuqanaysaa inay ku qaraxday miinooyinka iyadoo ay aastay oo markii hore ay doonaysay in labada beelood ee Gudabiirsay iyo beesha Ciise ay halkaasi ku dagaalamaan oo kadibna ay halkaasi soo dejiso saldhigyo shisheeye ah oo ay ka mid yihiin Etoobiya iyo sidoo kale Israa'iil. Markii Somaliland ay ka hor timi in xeerka beesha Ciise ee ay aqoonsatay hay-adda Qaramada Midoobay ee dhaxalka bandhigiisa lagu qabto magaalada ee Seylac, oo guud ahaan ka xanaajisay beesha ee Ciise. Intaas waxaa dheer, warbixinada ayaa xaqiijinaya in sidoo kale dalka Jabuuti hadda ay u muuqanayso in xaaladdan ay soo dhex gelayso si arrinta ay ku dhex saarto dhinaca Somaliland. Waxaana dalka Jabuuti ay waddaa dadaallo ay doonayso inay ku dhexdhexaadiso labada ugaas ee ugaaska beesha Ciise iyo ugaaska ee beesha Gudabiirsay, iyadoo ay doonayso inay gogol ugu dhigto labada ugaas dalka Jabuuti.
Dadaalkaasi ee Jabuuti laftigiisa oo isaguna isku dayo badan oo hore u samaysay dalka ee Jabuuti aysan ku guulaysan. Guud ahaan xaaladda waxay muuqanaysaa inay taagan tahay meel Somaliland ay waxaala ka weyday xaaladda ee ka taagan guud ahaan gobolkaasi ee Guban, ama sida Somaliland ay ugu yeedho gobolka ee Salal. Ilwardida kale waxay sheegayaan in guud ahaan beesha Ciise ay diideen in deegaanadooda ay soo booqdaan mas-uuliyiinta ee xilalka ka haya maamulka Somaliland iyo sidoo kale kuwii hore xilalka uga soo qabtay. Isku dayo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale ay doonayeen inay gaadhaan Lughaye iyo sidoo kale Saylac ayaa warbixinadu waxay sidoo kale noo xaqiijiyeen in guud ahaan beesha Ciise ay diideen in halkaas ay tagaan. Haddaba dhinaca kale, warbixinada kale ee khuseeya arrimaha Soomaalidana, maamulka Waqooyi Bari ayaa hadda wuxuu u muuqanayaa meel soo jiidanaya indhaha ee dunida ee Islaamka iyo dowlado badan oo cadow ku ah Israa'iil iyo sidoo kale Etoobiya, kuwaasoo dhammaantood doonaya in silgyo military ay ku yeeshaan magaalada Laasqoray ama sidoo kale magaalada ee Laascaanood. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Firdhiye ayaa isagu socdaal qarsoodi ah wuxuu toddobaadkan ku tegey magaalada Qaahira ee dalka Masar, sida warbixinadu ay xaqiijiyeen, iyadoo weheliyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wuxuuna la kulmay mas-uuliyiin sare oo dalka Masara, iyadoo Masar ay safka ugu horreeya uga jirto dowladaha doonaya in saldhigyo military ay ku yeeshaan maamulka Waqooyi Bari guud ahaantii oo ay ku gadoominayso Etoobiya, xilli dalka Masar ay si aad u xoojisay oo aan hore looga baran saamaynteeda ay ku leedahay Geeska Afrika, gaar ahaana dhaqdhaqaaqyada militariga ee dalka Masar ay ka wado waddamada dariska la'ah ee Etoobiya sida Eritrea, Suudaan iyo dalka Jabuuti oo si aad u xoogaystay, oo ay doonayso inay uga hortagto dalka Etoobiya inay saamayn ku yeelato dhinaca badda. Dhaqdhaqaaqa militariga ee sii xoogaysanaya ee dalka Masar ee ka wadda gudaha Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa si aad uga walaacsan Etoobiya, waana iyadoo Masar sidoo kale ilawareedadu ay xaqiijinayaan in durba ay u soo dirtay Soomaaliya tiro ka mid ah ciidamo badan oo ay ku deeqday dowladda Soomaaliya inay qayb ka qaataan howlgallada ee nabadgelyada. Ciidamadaas oo la sheegay inay gaadhayaan 10,000 oo askari oo u kala qaybsan ciidamo ay ugu deeqday dalka Masar howlgalka ee xasilinta ee Soomaaliya ee Midowga Afrika iyo ciidamo qayb ka ah heshiiskii iskaashiga militariga ee u dhexeeyey saddexda dowladood ee Masar, Eritrea iyo dowladda Soomaaliya, iyadoo markii ugu dambeysay warbixinadu ay xaqiijiyeen in Masar ay ka fiirsanayso in diyaarado dagaal iyo ciidamo si gaara u hubaysan ay u soo dirayso gudaha Soomaaliya si ay uga caawiso dowladda Soomaaliya taageerada ee amniga, ciidamadaas oo ka madax bannaan ciidamada ee hoos tegaya howlgalka ee xasilinta ee Midowga Afrika. Guud ahaana tartanka ugu weyn ee hadda maamulka Waqooyi Bari ama dadaalada ee dowladahani waxay ku foogan yihiin cidda maamulaysa dekedda ee Laasqoray, waa magaalo istaraatiiji ah iyo gobol sidoo kale loo badinayo inuu ku jiro macdan iyo khayraad oo dabiici ah, halkaas oo sidoo kale ay ku foganaayeen indhaha Imaaraadka Carabta, balse ay ku guuldaraysatay, iyadoo maamulka Waqooyi Barina uu hadda doonayo inuu helo deked u madax bannaan yahay, gaar ahaan dekedda Laasqoray, iyadoo taageero dib u dhisa uu doonayo inuu ka helo dowladda ay ka mid yihiin dalka Sacuudiga iyo sidoo kale dalka Turkiga. Yeelkeeda ee magaalada Laasqoray oo ah dabcan meel xasaasi ah oo sidoo kale ay sheeganayaan maamulka Puntland iyo Somaliland, dhowaan dhacdo dhacday ayaa waxay sii cakirisay sheegashooyinka ee Somaliland iyo sidoo kale Puntland ee guud ahaan gobolka Sanaag, iyadoo kicisay cadho xooggan oo beesha Warsangeli ah. Dhacdadana waxay ka bilaabatay markii dhowaan u geeriyooday, Allahu naxariistee, aabbaha ee madaxweyne ku-xigeenka ee maamulka Waqooyi Bari, oo la sheegay in Puntland ay u diiday in lagu aaso magaalada ee Badhan. Inkastoo si toos aan u xaqiijin karin, haddana warbixinada baahay ayaa sheegayey in Puntland ay ka timid diidmada in aabbaha madaxweyne ku-xigeenka ee Waqooyi Bari lagu aaso magaalada ee Badhan. Waxaana arrintaas ay keentay qoraallo badan oo si cad ugu dahrogay madaxweyne ku-xigeenka ee maamulka Waqooyi Bari khilaafkii arrinta ka taagan iyo in beesha ee Warsangeli ay arrintani ka tashanayso. Si gaara digniinta ee madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari ee ku wajahnayd suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid Cabdisalaan, Oo isaga ay jiraan eedeymo badan oo dul hoganaya oo beeshiisu ay ku eedaynayso in guud ahaan danta guud ee beesha uu ka leexday, iyadoo hore lagu eedeeyey xilli beeshii laga barakiciyey magaalada Ceere Gaabo, haddana inuu la kulmeeyey madaxweynaha ee maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynaha ee Puntland Siciid Cabdilaahi Deney. Qorallada uu ku qoray boggiisa Facebook ayaa waxaa si cad ugu sheegay madaxweyne ku-xigeenka ee Waqooyi Bari in beesha Warsangeli ay ka tashan doonto Suldaan Siciid Cabdisalaan oo suldaan cusub ay dooran doonto. Tallaabadan ee Puntland ay qaaday ayaa waxa ay fursad weyn siinaysaa beesha Warsangeli sida muuqata inay sii kiciso cadhadooda, oo in badan oo ka soo horjeeday inay ka mid yihiin maamulka Waqooyi Bari ay hadda si toos ugu biirayaan si lama huraana, maadaama sida ay ku doodayaan hadda loo diiday xitaa meydkoodii in lagu aaso magaalooyinkoodii. Dhacdadaas oo sidoo kale ahayd mid si weyn dadka kale ee Soomaalida ay uga biyo diideen, laakiin ilaa hadda aysan jirin saraakiil Puntland ah oo la hayo oo si cad uga hadlay.